Shalay waxay Soomaaliya u ahayd maalinta booliiska, laakiin Villa Soomaaliya waxay u dhaqantay sida maalintii Xasan Sheekh. Kooxda Bambeyda ee ciidanka booliiska iyo kooxda warfaafinta ee Villa Soomaaliya labadaba, qolo waxay muusig ahaan u tuntay, qolana ay boggii qaranka ee Villa Soomaaliya soo gelisay heestii ololaha ee Xasan Sheekh ee Birmade oo laga dhigay astaan qaran ama mid booliis. Shalay ma ahayn maalinta Xasan Sheekh ee waxay ahayd maalintii la aasaasay booliiska Soomaaliya, waxayna ahayd in la tumo heesaha booliiska iyo kuwa guud ee qaranka Soomaaliyeed. In bogga Villa Soomaaliya lagu daabaco wax hal qof leeyahay oo isaga lagu ammaanayo waa xadgudub uu madaxweynuhu kula kacay qalabka danta guud, haddii uu og yahay, haddii uusan ogeynna qolada samaysay waa in lala xisaabtamaa. Dhaqankan waa midka keligii talisyada maanta jecel ee aaminsan inay iyagu ka muhiimsan yihiin qaranka. Xasan Sheekh dalka xoog kuma qabsan, saxna ma ahan inuu danihiisa shakhsiga u adeegsado hantida iyo hay'adaha qaranka. Xilligii lagu jiray ololihii doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la xasuustaa inuu madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diiday in si shakhsiya loo adeegsado guud ahaan warbaahinta dowladda, gaar ahaan in isaga lagu ololeeyo bogogga Villa Soomaaliya. Haddii ay ahaan lahayd maalintii Xasan Sheekh la doortay, waa loo cudurdaari lahaa Villa Soomaaliya. Laakiin in maalinta booliiska heesaha guulwadaynta ah ee Xasan Sheekh ummadda looga dhigo astaan ummadeed ama mid booliis waa dhaqan ay tahay in laga digo oo la diido. Madaxweyne Xasan Sheekh isna wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo inuu ololihii doorashadu dhammaaday iyo inuu kooxdiisa warfaafinta fahamsiiyo kala garashada danta guud iyo midda gaarka ah. Haddii tan laga aamuso, waxaa caadi noqon doontaa inaan aragno agabka Villa Soomaaliya oo uu musharax gaara u adeegsanayo ololihiisa doorashada. Villa Soomaaliya waa inay dhaqankan liita cudurdaar ka siisaa shacabka Soomaaliyeed iyo booliiska oo ay maalintoodii ku xadgudubtay. Maxay kula tahay adiga?